أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. وأوحينaa waxaan u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay, ilaa Muusa, Nebi Muuse intii ka an asri dheelmi bicibaadii addoommahayga, innakum adinku muttabacuuna kuwa la soo raacaya ayaa tihiinoo waxaa idin soo dabagelaya Fircawn iyo qomkiisii. Fa arsala wuu diray Fircawnu Fircawn xaashiriina kuwa soo kulmiya ciidamada oo soo aruuriya ayuu filmadaa'ini magaalooyinkii dhexdooda u diray. Qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlaya: inna haaulaa'i kuwaani, Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, la shirdimatun koox weeye kuwaasoo qaliiluuna yar, wa innahum iyaguna lanaa annaga laqaa'iduuna kuwa ka caraysiinaya weeye, wa innaa annagu la jamiicun jamac ayaan nahay, jamacaasoo xadiruuna digtoon. Sidaas ayuu Fircawnna yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaahum, Fircawn iyo reer Qibdi ayaan waxaan ka soo bixinnay min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo iyo wa kunuusin kaydad iyo wa maqaamin makaanu nagaadi, maqaamkaasoo kariimin wanaagsan. Kadaalika sidaasaan uga soo bixinnay oo kale yaan wa awrathnaahaa guryihii iyo xoolihii iyo beerihii waxaan dhaxal siinay Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil markii la halaagay Fircawn iyo qoomkiisa kadib. Faatbacuu way soo raaceen qoladii Fircawn iyo qoomkiisu hum Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil yay soo dabagaleen ay soo raaceen mushriqiina xaalay yihiin kuwo qorax soo baxaysanaya oo waqtiga qorax soo bixidda ku soo aaday. Falamaa waqtigii taraa'a ay isu jeedeen aljamcaani labadii jamac, jamcu Muusa wa jamcu Fircawn, qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Nebi Muuse asxaabtiisu: innaa annagu lamudrakuuna kuwa la soo haleelaya ayaan nahay, Fircawn iyo qoomkiisiyaana soo haleelaya, tabarna uma hayno. Qaala markaasuu yidhi Nebi Muuse: kallaa, kir iyo kal baa laydin yidhi iyo nala soo haleeli maayo. Inna macii macigayga waxaa ah Rabbii Allahay, sayahdiinii wuxuuna igu hanuuni doonaa dariiqu najaad, waddada lagu badbaadayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebi Muuse intii ka aan idrib ku garaac bicasaaka ushaada albaxra badda. Wuu ku garaacay, fanfalaqa markaasuu kala dilaacay baxarkii. Fa kaana wuxuu ahaadaa kullu firqin jus kastaaba kadawdi buurtii oo kale alcadiimi ee weyneed. Wa aslafnaa waxaan u soo dhoweynay hamma halkaas al aakhariina kuwii kale oo Fircawn iyo qoomkiisa ahaa. Wa anjaynaa waxaan badbaadinay Muuse, Nebi Muuse, iyo waman duul duulkaasoo macahu Nebi Muuse micigiisa ajmaciina dhammaantood. Uma markaas ka gadaalna aqraqnaa waxaan hafinnay oon maashaynay al aakhariina kuwii kale oo Fircawn iyo qoomkiisa ee badda lagu hafiyey. Inna fii daalika kaas dhexdiisana waxaa ku sugan alinjaa waaliqraaq la aayatan calaama ku sugan lagu cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum iyaga badankooduna ma ahan mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka Allahaana lahuwa isagu alcasiizu ilaah qaaliba weeye, alraxiimu ee addoomihiisa u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watlu ku akhri Nebi Muxamedow calayhim iyaga korkooda naba'a Ibraahiima, Nebi Ibraahim khabarkiisi ku akhri. Id waqti ugu khabara qaala uu yidhi Nabi Ibraahim liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoomkiisii wuxuu ku yidhi: maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen aabbihii iyo qoomkiisu: nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman sanamyaal.
Fanadallu, waxaanu ahaanaynaa, caakifiina, kuwa ku nag lahaa, licibaadatihaa, sanamyaasha cibaadadooda kuwa ku nagaan noqonaynaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan sanamyada aad caabudaysaani? Id waqti ma idin maqlayaan tadcuuna aad u yeedhaysaan? Ow amase yanfacuunakum, ma idin anfacayaan haddaad caabudaan? Ow amase yaduruuna, ma idin dhibayaan haddaadnaan caabudin? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen qowmu Ibraahiim: bal wajadnaa, waxaan helnay, aabaa'ana, aabbayaasheennii, yafcaluuna, iyagoo samaynaya, kadaalika, kaasoo kale. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Ibraahim: afara'aytum, iiga warrama, maa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinni alaqdamuuna ee hore. Maxaa yeelay fa innahum, sanamyada aad caabudaysaani, caduwun lii, caduwun cadow weeye, cadowgaasoo lii aniga sugnaadeen, cadow way ii yihiin, mana caabudayo ilaa rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigood maahane. Aladii rabbulcaalamiinka khalaqanii, anigay abuuray, fa huwa isaguna yahdiinii hanuuninaya. Waladii allihii wey rabbulcaalamiinku huwa isagu yudcimunii quudiya, wayasqiinii ina waraabiya. Waidaa waqtigii maridtu aan jiradana, fahuwa rabbulcaalamiinka yashfiinii caafinaya. Waladii allihii weeye rabbulcaalamiinku yumiitunii dilaya, uma yuxyiinii, markaas kadibna isoo noolaynaya. Waladii allihii weeye rabbulcaalamiin admacu aan rajaynayo an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khadii'atii, gefkayga, yowmadiini, dharaarta qiyaamaha, maalinta yowmuddiinka la yidhaaho, abaalmarka yoomkiis. Rabbi, rabbigayow, hablii, ilaahu ii hibay, xukman ay cilman, ilaahu cilmi ii hibay. Wa alxiqnii, ilaahu ii haleeshii, bisaalixiina, kuwa wanaagsan oo saalixiinta ah. Wajcal lii, ilaahu ii yeel buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, taasoo fil aakhiriina, kuwa iga dambeeya dhexdooda ah, ilaa yowmi alqiyaama. Wajcalnii, ilaahu iga yeel, min warahati jannati naciimi, jannatu naciim kuwa dhexlayana ilaahu iga mid dhig. Waqfir, ilaahu u dembi dhaaf, liabi, aabbahay, innahu aabbuhu kaana wuxuu ahaada min adaalliina, kuwa baadiyeysan mid ka mid ah. Walaa tukhsinii, ilaahu hay hoojin, yowma maalinta yubcahuuna, dadka la soo bixinayo. Yowma maalin hay hoojin, laa yanfacu uusan anfacayn cidna, maalun maal, walaa banuuna iyo wiilal midna, ilaa man qof maahane kaasoo ata allaaha, ilaahay ula yimid, biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimin, ka nabadgalay gaalnimo iyo nifaaq iyo xiqdi iyo nacayb intaba. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu jannadii, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ahaa loo soo dhoweeyey. Allahuma ajcalnaa minhum. Waburizad, waxaa loo muujiyey, aljaxiimu, naartii jaxiimo, lilqaawiina, kuwii baadiyaysnaa, walciyaadu billaah. Waqiila, waxaa lagu yidhi, lahum qaawiintii: ayna, xaggee buu ahaaday, maladii kii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duunillaahi, ilaahay ka sokay? Hal yansuruunakum, sanamyadaad caabudi jirteeni maydin gargaarayaan? Ow amase yantasiruuna, iyagu ma gargaarsanayaanoo naftooda ma difaaci karaan? Fakubkibuu, waxaa madax madax loogu riday, fiihaa, naartii dhexdeeda, hum iyaga iyo walqaawuuna, kuwii baadiyaysnaay, caabidkii iyo macbuudkii labadaba waxaa la isugu geeyey naarta. Wa junuudu ibliisa, ibliis ciidamadiisiina waa atbaacdiisii, iyagana waa lagu riday naartii, ajmacuuna, dhammaantood. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu naarkii, walxaal hum iyaguna fiihaa, naarta dhexdeeda, yakhtasimuuna, ay ku doodayaan, yay waxay yidhaahdeen: tallaahi, ilaahay baan ku dhaarannee, in kunnaa, waxaan ahayn, lafii dalaalin, baadi dhexdeed, dalaalkaasoo mubiinin cad. Id waqti baan ahayn baadi cad aan ku sugnayn, nusawiikum, adinka sanamyada aan idinla sinaynay, birabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Wamaa adallanaa, nama uusan lumin, ila almujrimuuna, kuwii gaaloobay maahane. Famaa lanaa, annagana nooma sugnaa, nabigay yidhaahdeen, maa lanaa, annaga nooma sugna, min shaaficiina, kuwa shafeeco qaada, walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaanin, saaxiibkaasoo xamiimin, saaxiibtinimadiisu ay khaalis tahay. Falow anna lanaa karra, falow anna lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa, noo sugnaadeena, lowdu waa tamaniyo, low anna lanaa, annaga noo sugnaadeena, karratan, laabasho adduunyo loo laabto, oo fa nakuuna, aan ahaano, haddii adduunyadiina loo celiyo, min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid ahaano.
Inna fii daalika, kaas dhexdiisa, la aayatan, calaama ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma ahan, mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka, Allahaana, lahuwa isagu alcasiizu, ilaaha qaalibkaa weeye, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Suuraddan qisooyin badana looga hadlay oo fara badan. Qisooyinkaasna casharka maanta ayaa in badan ku saabsan. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye litasliyati rasuuli sala allahu calayhi wasalam camaa yalqaahu min almushrikiin. Welina waxaan ku dhex jirnaa qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn daaqiya arrintii dhex martay. Dakara Allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku xusay, fii hadihi suurati, suuraddan dhexdeeda, sabca qisas, toddoba qiso. Awaluhaa, qisada ugu horeysa ahi qisatu Muusa wa Haaruun wey, waa qisadan ku jirno. Wa haaniyahaa, qisada labaad oo ku xigtaana, qisatu Ibraahiim maca qowmihi wa abiihi. Wa haaliuhaa qisatu Nuux. Wa raabicuhaa qisatu Huud. Wa khaamisuhaa qisatu Saalix. Wa saadisuhaa qisatu Luut. Wa saabicuhaa qisatu Shucayb. Toddobadaas qisa ku jirta suuraddan. Wa kullu tilka, middaas dhammaanteed, alqisasi ee qisooyinkaana waxaa loo xusayaa litasliyati rasuuli, rasuulka sabarsiintiisa sala allahu calayhi wasalam, camaa shay xaggii baa laga sabarsiinayaa, shaygaasoo yalqaahu uu nabigu kala kulmayo min almushrikiina, gaalada xaggooda. Walaa tasaalu laayaatu, aayadaha qur'aankuna kama zuulin, tataxadatu, inay ka sheekaynayso, can qisati Muusa calayhi salaam. Weli qisadii Nebi Muuse socota. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay oo aan farnay Nebi Muuse, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri, dheelmi, bicibaadii, addoommahayga. Hameennimo inuu addoommihii bixiyo reer Bani Israa'iil yaa Ilaahay amray Nebiyullaahi Muusa, maxaa yeelay iyagaa Nebi Muuse rumeeyey. Wuxuuna Ilaahay ku yidhi: innakum adinku muttabacuuna, kuwa la soo raacayo lasoo dabagelayaa tihiin, oo si ay ardada Masar idinkugu soo celiyaan Fircawn iyo reer Qibdiya idinsoo dabagelaya. Fa arsala Fircawnu, Fircawn wuxuu diray, xaashiriina, kuwa soo kulmiya ciidamada, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdoodana ka soo kulmiya, oo ciidamo in loo soo aruuriyo ayuu amray Fircawn. Wuxuuna yidhi: inna haaulaa'i, kuwaani, la shirdimatun, koox weeye, kuwaasoo qaliiluuna yar. Reer Bani Israa'iil 670,000 ayay ahaayeena la yidhi, laakiin marka loo fiiriyo ciidanka uu Fircawn haysto wax yar weeye. Wa innahum iyaguna lanaa annaga laqaa'iduuna, kuwa naga caraysiinaya weeye buu yidhi. Wa inna annaguna la jamiicun, jamac baan nahay, kuwaasoo xaadiruuna, digtoon. Sidaasuu leeyahay. Asagoo sidaas isula weyn yaa arrinkan lagula kacay. Fa akhrajnaahum, waxaan ka bixinnay Fircawn iyo reer Qibdi, min jannaatin, beero xaggood, iyo wa cuyuunin, ilo iska dureera oo iluhuna ay marayaan daarahooda dhexdooda, beeruhuna ay ku yaallaan webiga Niil. Wa kunuusin, kaydadna waan ka soo bixinnay, iyo wa maqaamin, makaanu nagaadiig, maqaamkaasoo kariimin, wanaagsan, meeshii ay fadhiisan jireen oo isagoo madaxa intuu fadhiisto ciidamadiisu ay isku gadaami jireen na waan ka soo bixinnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadaalika, sidaasaan uga soo bixinnay oo kale yaan wawrathnaa, waxaan dhaxal siinay bani Israa'iila, reer Bani Israiil. Kadaalika facalnaa bihim, sidaasaan ku samaynay. Wa awrathnaahaa, daarihii iyo jannooyinkii iyo cuyuuntii iyo kunuustii iyo maqaamkii kariimka, wax alla wixii ay haysteen Fircawn iyo reer Qibdi, waxaan dhaxal siinay buu yidhi Ilaahay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, markii Fircawn iyo qoomkiisa la halaagay. Qaabkii loo halaagana waa kan: fa atbacuu, way soo raaceen Fircawn iyo qoomkiisu, hum, Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, mushriqiina xaalay yihiin kuwo qorax soo baxsanaya oo waqtiga qorax ka soo baxa ku soo aaday. Falamaa waqtigii taraa'a ay isu jeedeen aljamcaani, labadii jamaaca, ra'aa kullun minhumaa alaakhar, waa jamcu Muusa iyo jamcu Fircawne.
Way cabsadeen. Qaala, waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Nebi Muuse asxaabtiisu, innaa anagu lamudrakuuna, kuwa la soo haleelayaa nahay. Fircawn iyo ciidankiisiyaana soo haleelay, waana na laynayaan. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse, kalla, kiriya kal baa laydin yidhiye, idinma soo haleelayaan, idinmana dilayaan. Inna macii, macigayga waxaa Rabbii Allahay, sayahdiini, wuxuuna igu hanuuni doonaa waddada aan ku nabadgelayno iyo dhibkaan meeshan uga baxayno. Sidaasuu yidhi Nebiyullaahi Muusa. Tiiyaana Ilaahay uu hirgeliyey. Fa awxaynaa, dariiqatu najaad waatan. Fa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an idrib, ku garaac, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda. Mucjizaadka Nebi Muuse ay ka mid tahay sagaalkii la siiyey, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Fanfalaqa, marka wuu ku garaacay, fanfalaqa, markaasuu kala dilaacay, huwa baxarkii. Fa kaana, wuxuu ahaada, kullu firqin, qayb walbaaba, ka dawdi, buurtii oo kale, dawdkii alcadiimi ee weynaa. Baddii lafteedii yaa buuro dhexdooda la marayo u kala noqday. Cabdulaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, saara fiihi 12 dariiqan, 12 waddo ayaa baddii dhexdeedii looga baxshay. Likulli sibdin, qabiil walba oo minhum iyaga ka midana waxaa u sugnaada dariiqun, waddo. Iyagaa 12 qabiil ahaaye. Sidaasay ku badbaadeen. Baddiyaa Ilaahay dhul uga dhigay. Waaslafnaa, waxaan ku soo dhoweynay, thamma, halkaas, al aakhariina, kuwii kale, waa Fircawn iyo jamaacadiisa, ilaa ay badda soo galaan oo reer Bani Israa'iil raadkooda ay ku yimaadaan. Wa anjaynaa, markaasaan badbaadinay, Muuse, Nabi Muuse, waman macahu, kuwa duulka micigiisa, ajmaciina, dhammaantood. Uma markaas ka gadaalna aqraqnaa, waxaan hafinay, alaakhariina, kuwa kale oo Fircawn iyo qoomkiisa ah. Qaala almufasiruuna, laman falaqa albaxru, baddu markii ay kala dilaacday, jacalahu Allaahu yabsan, mid qallalana Ilaahay ka dhigay, liMuusa iyo waqowmiya Ilaahay uga dhigay. Wa saara fiihi 12 dariiqan. Wa waqafa almaa'a baynaha, biyihiina Ilaahaa joojiyey, kadawdi alcadiimi, sida buur weyn oo kale. Falamaa kharaja asxaabu Muusa watakaamala, uu dhammaystirmay dukhuulu asxaabi Fircawn, Nebi Muuse iyo asxaabtiisu markay soo baxeen, Fircawn iyo qoomkiisiina ay si toosa u soo wada galeen, amara Allaahu albaxra an yadbiqa calayhim, baddiyaa Ilaahay amray inay iyaga daboosho. Faqariquu fiihi, markaasay halkaas ku maashoobeen. Faqaala bacdu asxaabi Muusa, Nebi Muuse asxaabtiisii qaarkooda waxay yidhaahdeen, maa qaraqa Fircawn, maya, Fircawnkii awooddaan ogeyn sheegan jiray badda kuma hafmin. Fa nubida, markaasaa lagu soo tuuray Fircawn calaa saaxililbaxri, badda xeebteeda, xataa nadaruu ilayhi, ilaa ay arkaan inuu Fircawn yahay. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, in jirkiisii la badbaadiyey oo dibadda loo soo saaray si ay dadka kale u rumaystaan inuu dhintay uguna cibro qaataan yaa aayaddaas kale tilmaamaysaa, Suuratu Yuunus. Inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan laayatan, calaamo waxaa ku sugan weyn oo Nebiyullaahi Muusa ee korinta Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo qoomkiisa waxay astaan u tahay injaa'ullaahi liwliyaa'ihi, maashaynta la maasheeyey Fircawn iyo qoomkiisiina waxay astaan u tahay ihlaakullaahi liacdaa'ihi. Labadaas cibraa ku jirto aayadda ku jirtaahi waa sidaas qisadaas. Inna fii dalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan laaayatan, ay ina fii iqraaqi Fircawn wa qowmihi waxaa ku sugan lacibratan cadiimatan calaa injaa'i illaahi liwliyaa'ihi wa ihlaakihi liacdaa'ihi. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, akharuhum, badankoodu, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Iyagoo arkaya aayaddaas weyn ayaan badankoodu uusan rumaynin. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu sabarsiinayaa, waciidna waxay u tahay cid alla ciddii cisyaan la timaada. Wa ina rabbaka, Allahaana, lahuwa, isagu, alcasiizu, Ilaaha qaalibka weeye, cid walba ka adag, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Casiizun ay muntaqimun min acdaa'ihi, raxiimun biwliyaa'ihi. Halkaas waxaa ku dhammaatay qisatu Nebiyullaahi Muusa maca Fircawn.
Qisatu Nabiyillaahi Ibraahiiman halkaana ka gudagelaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watlu, ku akhri, Nabi Maxamedow, calayhim, dadka korkooda waxaad ku akhrisaa, naba'a Ibraahiima, Nebi Ibraahim khabarkiisii. Id waqtina ugu khabara, qaala uu ku yidhi Nabi Ibraahim liqowmihi qoomkiisa, liabiihi abihi iyo qowmi qoomkiisa wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Isagoo og inay sanam caabudaan ayuu weydiiyey, yidhi: war maxaad caabudaysaan? Si uu ugu caddeeyo caqligoodu inuusan caqli saliima ahaynoo wax sax aysan caabudayn. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, sanamyaal, fanadallu, waxaan ahaanaynaa, caakifiina, kuwa ku nag, lahaa, calaa cibaadatiha, sanamyaashaas cibaadadooda ayaan noqonaynaa kuwa ku nag. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi isagoo ka sajrinaya arrinkaas: hal yasmacuunakum, idinka ma idin maqlayaan sanamyada aad caabudaysaan, id waqti tadcuuna aad u yeeraysaan? Ow amase yanfacuunakum, ma idin anfacayaan idinka haddii aad caabuddaan? Ow yaduruuna, mase idin dhibayaan haddaadnaan caabudin? Bal su'aalahaas isweydiiyo ka jawaaba. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: bal wajadnaa, waxaan helnaa, aabaa'ana, aabbayaasheen oo yafcaluuna, samaynaya, kadaalika, sidaasoo kale. Aabbayaasheen baan uga dayannay. Maadaama sidaas ay yidhaahdeen, su'aasha horeo la weydiiyana ay ahayd mada anfacayaan mase idin dhibayaan, macnaheedu waxa weeye ictarafuu biannahaa laa tanfacu walaa tadur. Waxay qirteen inaan sanamyadaani nafci iyo dur midna u hayn. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, xujadiisii uu sii watay: afara'aytum, iiga warrama, maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna, kuwa caabuda, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinna aad ku raacdeen, aabaadii alaqdamuuna ee hore. Fa innahum, sanamyada aad caabudaani, caduwan, cadow wey, cadowgaasoo lii, aniga ii sugnaaday, mana caabudayo ilaa rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigood maahane cid kale anigu caabudi maayo. Ilaahay baa weligayga fi dunyaa wa fi laakhira. Alladii allihii, sifaat Ilaahayo dhowru halkan markaas tilmaamaya Nebiyullaahi Ibraahim oo zajri iyo raddi u ah qolada sanamka caabudaysa. Alladii allihii khalaqanii, aniga i abuuray, oo fa huwa Ilaahay yahdiinii, wuxuu igu hanuuninayaa waddadan hanuunka, laakiin sanamyadaani waxba ma hanuuni karaan. Waladii allihii weeye rabbulcaalamiinku huwa isagu yudcimunii, u quudinaya, wayasqiinii, i waraabinaya, oo maaragtay risqiga ii soo bixinaya, ee roobkana daruuraha ii soo marsiinaya, dhulka markii roobku ku da'ana risqi iiga soo saaraya. Allahaasa cibaado mudan maahane sanamyadu ma mudna. Waidaa waqtigii maridtu aan jirrado, fa huwa Ilaahay baa yashfiinii ee caafinaya buu yidhi, oo cid kaleo caafimaad heli karta lama arko, sanamyadu iyagoo caafimaad ma leh. Waladii allihii weeye yumiitunii i dilaya markii ajashaydu dhammaato, uma markaas qiyaamaha la gaarana yuxyiinii soo noolaynaya oo isoo saaraya. Alixyaa walimaata labadaasna Ilaahay unbaa heli kara maahane sanamyadu ma heli karaan weeye. Waladii allihii weeye admacu aan rajaynayo an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khadii'atii, gefkayga, yowmaddiini, abaalmarinta maalinteeda. Intaas oo sifo yuu rabbulcaalamiinku leeyahay, isagaana caabudaya, cid kale ma caabudayuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Markaana Ilaahayow baryo: rabbi, rabbigeeyow, hablii ii hibeey, xukman ay cilman, Ilaahu cilmi ii hibeey, waalxiqnii, Ilaahu heleeshii, bisaalixiina, kuwa hagaagsan, addoommaaga saalixiinta ah. Wajcal lii, Ilaahu iga yeel, ii yeel, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, dikran xasanan ow hanaa'an xasanan, fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdoodana Ilaahu iigu yeel. Wajcalnii, Ilaahu iga yeel, min warahati jannati naciimi, jannatu naciim kuwa dhaxlaya oo sucadada ah oo adduunya aakhiraba liibaanay. Waqfir lahu, dembi dhaaf, liabii, aabbahay oo iimaanka ku hanuuni. Innahu aabbuhu kaana wuxuu ahaaday min addaalliina, kuwa baadiyaysan buu ka mid ahaaday. Imaamu Saawi wuxuu yidhi: waqad ajaabahu Allahu tacaala, Ilaahay Nebi Ibraahim waa ka ajiibay, fii jamiici dacawaatihi, ducooyinkiisii oo dhan, siwa ducaa'i bilgufraani liabiihi, middaas maahane inta kale Ilaahay wuu ka aqbalay. Walaa tukhsinii, Ilaahow hay hoojin oo hay dullayn, yowma, maalinta, yubcahuuna, khalaa'iqda xisaab loo soo bixinayo.
Waa tawaaduc. Yowma maalin Ilaah way hoojin, laa yanfacu uusan wax anfacin maalun maal walaa banuuna iyo wiilal midna, waa maalinta qiyaamaha, ilaa man ataa qofkii ula yimaada maahane Allaha Ilaahay biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimin ka nabadgalay gaalnimo iyo nifaaq iyo xasad iyo nacayb. Halkaas ayaa ducadii Nebiyullaahi Ibraahiimna ku eg tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wauslifad waa la soo dhoweeyey aljannatu jannadii lilmuttaqiina, muttaqiinta loo soo dhoweeyey si ay u soo galaan. Imaamu Dabari wuxuu yidhi: wahum aladiina attaqow, waa dadka ka dhowrsaday ciqaab Allaahi, waxay uga dhowrsadeen bidaacatihim iyaahu fi dunya, adduunyada inay asaga ku adeecaan. Wa burisad waxaa loo soo muujiyey aljaxiimu naarta jaxiimo lilqaawiina kuwa baadiyeysan hortoodaa la keenay, markaasaa laga fayday, markaasay indhahooda ku arkeen. Mu'miniintu marka waxay arkayaan jannada, markaasaa waxaa soo xasilaysa farax. Gaaladuna waxay arkayaan iyo ahlu naarku naartii jahannamo, markaasaa xumaan iyo tiiraanyo u imaanaysaa. Waqiila waxaa lagu yidhi lahum gaaladii, iyadoo la haydaartaynayo la canaananayo: ayna xaggee buu ahaaday maakii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla ka sokay, aw sanamyadaad caabudi jirteen? Hal yansuruunakum, ma idinkaga gargaari karaan maanta cadaabka Ilaahay? Oo mase yantasiruuna, iyagu ma ka gargaarsanayaan oo ma ka gargaarsan karaanoo cadaabka ma iska difaaci karaan? Waa maya. Fakubkibuu waxaa madax madaxa loogu riday fiihaa naartii jahannama. Ulquu fiiha hum, iyagii sanamyada ahaa iyo walqaawuuna kuwii baadaysnaayoo caabudayey, dhammaan waa la isugu geynayaa. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Wa junuudu caabidkiiyo macbuudkiiba waa la isugu geeyey makhluuqaadkaas. Wa junuudu ibliisa, ibliis ciidamadiisiina waa lagu tuuray iyagana naarta jahannama, ajmacuuna dhammaantood. Atbaacu ibliis oo hadda jamaacooyin badan ah oo insi iyo jinniba leh yaa naarta lagu dhex tuurayaa iyagana. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu naarkii, walxaal hum iyaguna yakhtasimuuna ay ku doodayaan fiiha naarta dhexdeeda: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranne, waa kuwii caabidiintahay wax warkaan leh, in kunnaa waxaan ahayn lafii dalaalin baadi, baadidaasoo mubiinin cad. Id waqti baan lunsanayn nusawiikum idinka sanamyada aan idinla siinayna birabbilcaalamiina caalamiinta Rabbigood. Wamaa adallanaa annagana waddadii hanuunka nagama lumin ila almujrimuuna kuwa gaaloobay. Qolada madaxda yaa gaalnimada iyo macaasida noo qurxisay bay leeyihiin. Famaa lanaa annagana nooma sugnaanin bay yidhaahdeen min shaaficiina kuwa shafaaco qaada maanta, walaa sadiiqin saaxiibna nooma sugnaanin, sadiiqaasoo xamiimin jacaylkiisu uu saafi yahay. Falow anna lanaa karatan, falow anna lanaa noo ahaadeena annaga karatan laabasho adduunyaan ku laabanno, oo fa nakuuna markaas aan ahaano min almu'miniina kuwa mu'miniinta mid ka mid ah, kuwa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika kaas dhexdiisa cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum badankooduna ma ahan mu'miniina kuwa rumaynaya xaqa iyo islaamnimada. Wa inna rabbaka rabbigaana lahuwa isagu alcasiizu ilaaha qaaliba weeye, alraxiimu addoomihiisana u naxariista, almuntaqimu min acdaa'ihi, alraxiimu biwliyaa'ihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.